Something is happening in the nation of Poland.
Nie ma żadnego. Nie jebie was.
Cunsuriyadii oo ku faaftay gudaha European Union ama EU, Poland ayaa dadkii si toos ah u tooganaysa oo u tahriibay wadankooda. Sidoo kale xuduudka Belarus kasoo gala saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si xoogan u haysto in qolooyinkan Polishka ah in ay sidoo kale si toosa u tooganahayaan, maadaama uu clashes uu dhex maray. Sidoo kale qolooyinkan waxaa ognahay in EU ay ka tirsan yihiin wadankan Poland, sidoo kalena uusan qof micnaha isheega soo galooti ah wadankan uusan ku looleyn ama aanan laga soo dhaweynin ayaan sidoo kale ognahay. Wadankan Poland ra-iisul wasaarahooda uu sidoo kale ku dhawaaqay in aysan cidina usoo gelin, balse hadda xaaladda cirka ay isku sii sharartay. Cunsuriyadii Mareykanka gudihiisa ka jirtay waxay micnaha isheega sidoo kale ku faaftay Yurub. Waxaan ognahay Yurub micnaha qofka hadduuba dhaho waxaan ahay asylum ama micnaha isheega magangeliyo doon ama qaxooti, automatically qofkaas in lasoo dhaweeyo. Wixii intaa ka dambeeya marka haddii la tarxiilahay la tarxiilo. Balse hadda howshii way isbedeshay, xaaladda si xoogan ayay sidoo kale u adkaatay. Waxay mareysaa heer qofkii xuduudka Poland soo istaagaba in madaxa laga toogto oo sidaasi sidoo kale uu naftiisa uu ku waayo, ayadoo xitaa dib u celin ama dib u dejin ama gorgortan ama maxaa tahay waxaasaan ahay laisla gaarinba. Waxaan ayaa sidoo kale waxaa ka dambeeya Donald Trump, Elon Musk iyo qof kasta oo cunsuri ah oo bilyaneer ah, sidoo kale Islaamka necab. Waxaan ognahay Islamic take over ama Muslimiinta sidoo kalena wadamadan Yurub si xoogan inay ula wareegeen sanadihii lasoo dhaafay ee qolooyinkan ay siyaasadda ka maqnaayeen midigta fog ee cunsuriyiinta ah. Waxaan ognahay Merkel, Angela Merkel, markii ay haysatay Jarmalka in Muslimiinta iyo dadka qaxootiga la jeclaa Jarmalka, sidoo kale lasoo dhaweyn jiray, dad si deg deg ah lagu siin jiray sharciga. Waxaan sidoo kale ognahay wadanka Holland sidaas lamid inuu ahaa. Waxaan ognahay Sweden kulli hadda waxaa la wareegay qolooyin cunsuriyiin ah oo midigta fog ama far right lagu magacaabo ee cunsuriyiin ah. Mareykanka sidoo kale kuwaas kuwa lamida ayaa haysto. Waxaa taasi kasii daran ninka maanta adduunka ugu hantida badan ee sidoo kale multimillionaire noqday, inkastoo hadda uu dib usoo noqday billionaire uu kusoo noqday, Elon Musk, inuu yahay mashiinka waxan oo dhan ka shaqeynahayo. Sidoo kalena cunsuriyadan Yurub Ingiriiska geeyey, South Africa geeyey, Mareykanka asaga ka bilaaba Soomaalida in la beegsado oo dhahay qof Muslima ma arki kari, lacagtiisa sidoo kale ku qarash gareynayo si uu ula diriro dadka Muslimiinta ah. Waxaa ka dambeeyana in red line sidoo kale hadda Poland uu asaga sabab u yahay in red line-kan ay sameeyaan oo ah qofkii xuduudkooda soo istaagay inay tooganayaan. Bal horta waxay muuqaalka caddayntahay sida ay wax u jiraan aan idinla wadaago.
Something is happening in the nation of Poland.
Nie ma żadnego. Nie jebie was Allah. Tu jest Polska i nie będziecie rozkładać dywanów. Wszystko w temacie. Żadny rasizm, kurwa, to wy swoją religię tu wpierdalacie. Tu jest Polska i tyle, rozumiesz? Polska, Jezus Chrystus i tyle, i wszystko w temacie.
Video after video is popping up online showing more and more Polish citizens confronting Muslim migrants trying to hold public prayer in their streets, with locals refusing to back down.
This is public place, mate. Not private here. You have it mosque, you go to mosque. Idź, kurwa, do mosque. Idź do swojego muzułmańskiego, kurwa, kościoła się modlić. Chodź, kurwa. Chodź ty, kurwa, kozojebco. Będżut, kurwa. Będżut, kurwa. Będżut, o, patrzcie, to jest taka, kurwa, muzułmańska morda. O, kurwa, o. Jesteś tu gościem, kurwa, nie u siebie. Jesteś tu, kurwa, gościem, nie u siebie jesteś, kurwa.
What's happening on the streets of Krakow and Warsaw is but a microcosm of what's happening inside the Polish government. Civilizational sovereignty has officially awakened, and it just crossed a line no Muslim migrant ever expected. Muslims currently constitute less than 0.1% of the Polish population, somewhere between 25,000 50,000 people out of nearly 40 million Poles, making Poland home to the smallest Muslim community anywhere on the continent of Europe. The vast majority of Poland's historic Muslim presence traces back centuries to the Lipka Tatars from Lithuania, a small, fully assimilated community with ancient mosques still standing in a number of Polish villages.
But in recent years, a new and very different pressure has been building at Poland's eastern edge. Starting in 2021, Belarusian President Alexander Lukashenko began flying migrants from Iraq, Syria, Afghanistan, Yemen, and Somalia into Minsk on tourist visas, and then he bussed them straight to the Polish border, pushing them toward the wire. Now, this obviously wasn't organic migration. NATO and the EU both called it out for exactly what it is. It's what's called hybrid warfare. It's the deliberate weaponization of migrants as a weapon against a nation. In this case, it was retaliation for Western sanctions against the Lukashenko government. Poland answered the border threat with steel, miles of it. A 115-mile wall standing about 18 feet high, topped with razor wire, backed by an
Waa isla dabeecaddii qolooyinkan cunsuriyiinta ee Mareykanka ama Republicaankan GOP ee xisbiga Donald Trump uu hogaamiyo iyo canaasiirta dhaqankii ay sameynahayeen. Waxaa ognahay gobolka Texas in derbi sidan ah sidoo kale laga sameeyey. Xitaa qofka soo gudbinahayo xogtan ama falanqeynahayo waa nin Amerikaan ah oo sidoo kalena cunsuri ah, ku faraxsan waxyaabaha la sameynahayo. Waxaa taasi kasii daran in sharcigan uu sidoo kale dhaqangal ka ahayn, aynay ogoleyn, illegalna uu yahay wadan ka tirsan European Unionka in sidan ay ula dhaqmaan dad soo galooti ah oo qaxootinimo sheeganahayo. Sidoo kalena waxaa taasi kasii daran in dadkii lagu beegsanahayo diinta ay haystaan oo Islaamka ah. Sidaa arkayseen, 200 isheegay 25,000 ilaa iyo 50,000 inta u dhexeyso framekaas ayaa Muslimiin ah guud ahaan wadanka Poland, tan oo ka dhigay sidoo kale wadanka wadamada ugu Islaamka yar kusoo dareyso Poland. Waxaa ognahay markaa shuruucdan sidoo kale in lagu tunto. Mareykanka wuxuu ka baxay ICJ ama International Criminal Court of Justice yuu ka baxay, sheegay maxkamadda ugu sareysa adduunka ee cadaaladda, si aan loogu qaadin wax dembi ah oo ku aadan waxyaabahan aadanaha xuquuqdooda ka dhacaya Mareykanka, ku xadgudubka shuruucda United Nationka u qoran in qaxootiga aanan sida sharci darraa lagu tarxiili karin, sidoo kale aan lagu beegsan karin diintooda iyo waxyaabaha caynkaas ah. Sidoo kale in aysan maxkamadda ogoleyn in micnaha ninkan lagu magacaabo qolooyin koofiyad yarta u ah wasaaraha ee Netanyahu in sidoo kalena ay u suurtageliyaan inuu kasoo qeybgalo United Nationka ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa oo hoos tagto UN-ka, sidoo kalena ay hoos tagto maxkamadda adduunka ugu sareysa UN-ka ay hoos tagto, si isku qaadsiiyaan ayaa wuxuu ku dhawaaqay Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha dibadda ee Mareykanka ama Department of State, in uu sidoo kalena Mareykanka iskaga baxay ICJ si loogu suurtageliyay ninkan inuu shirka kasoo qeyb galo. Marka waxyaabihii sharciga ahaa oo dhan ayuu Mareykanka iska weyneysiiyey. Sidaas si lamid a Poland ayaa kaga dayatay oo ah wadanka ugu cunsurisan markii la fiiriyo Yurub. Sida caadiga markii la fiiriyo Poland wax yaala ma laha, waa wadamada ugu baaba'san bariga Yurub ayay ku taallaa. Sidoo kale iyo weliba sheegay Central Europe, Central Eastern Europe ay ku taallaa. Wax macnaha yaala ma laha hadda, ama ceyr hadday bixinayaan ama wax wuxuu doonaba ha ahaadee, yaallo ma leh. Balse in sidoo kale sidan ay dhacdo ayaa United Nationka iyo weliba sidoo kale Jamciyadda Qurumaha ka dhexeeya laiskala xisaabtami doonaa marka qolooyinka cunsuriyiinta ah ay wadamadan Westernka ama reer galbeedka ay ka faaruqaan oo ay soo galaan qolooyin progressive ama dimuqraadi ah. Fadlan haddii muuqaal kusoo gaaro fikirkan ludag, muuqaalka like noo saar. Haddaan ugu cusub tahay nagu soo biir. Waana mahadsan tahay.